Waxaan halkan u imid inaan idinla qaybsado xanuunka iyo dhibka aad ku jirtaan oo ay keentay musiibada dabiiciga ah oo aan ugu yeerayno musiibo qaran oo runtii kulligeedna wada xanuujisay, oo aan ognahay 100,000 dad kor u dhaafaya maanta inay bannaanka degan yihiin, in laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan, oo weliba qaar dad ay weli ku go'daysan yihiin oo la raadinayo sidii loogu geli lahaa. Alxamdulilah, wax dhimashaha lama sheegin, dhaawacyase waa jiraan. Waxaan idiin caddeynaya oo aan idinla wadaagayaa inaan abuurnay, aan samaynay, magacaabnay guddi heer qaran ah oo musiibo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligeed ma aha, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka. Annaga qaybta nooga soo aadan oo dowladda dhexe ah, dowladda federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qayb libaax ayaan qaadanayna, qayb dhexaad waxaan qaadanaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waxaan la soo gaaraynaa gargaar deg dega hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan jeclaan lahaa inaan imaado Beledweyne iyo Hiiraan iyo Hirshabelle inaan imaado iyadoo isaan ka wanaagsan tahay, oo aan magaalo magaalo u maro, oo aan dadka arko, oo aan qiimeeyo xaaladaha dadku ay ku jiraan. Laakiin haddee wax walba waa xikmad Ilaahay iyo xukun Ilaahay, inaan maanta halkan imaado dhibkaana idinla wadaago. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo markaan noqdo dib baan isugu noqonaynaa. Dadkaas waaleen oo bannaanka degan oo idinku aad ka mid tihiin oo guryo fiican deganaa oo nolol haystay oo maanta laga yaabo wax walba ay haysteen noloshooda inay baaba'day, inaan gacan ka siino wax alla wixii awooddeena ah. Muhiimaddiisa waxay tahay musiibooyinkan oo kale oo soo noqnoqonaya inaan helno qaabkii aan uga hortegi lahayn. Marna biyuhu waa fatahaan, marna biyo la'aan yaa dhacda. Taasna waxaa keentay inta badan xikmad Ilaahay baa ku jirta. Waxaa keentay inaan u baahannahay dowlad adag, dowlad nidaamsan inaan u baahannahay. Taas yaa runtii xaqiijinaysa marka sidii looga hortegi lahaa musiibooyinkan oo kale. Khasbiyan ma aha inay joogsadaan, wixii Ilaahay keenayo waa wax naga weyn, laakiin in ay yaraadaan dhibaatadooda iyo waxyeelkooda ay yaraadaan. Waa ku soconnaa, waa ku dul jirnaa, waa qorsheynaynaa, waana ka shaqeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo sidaan uga hortegi lahayn dhibaatooyinkan oo kale inay dhacaan. Laakiin waxaa muhiim ah kulligeen inaan samaysanno, kulligeen inaan qaadanno, inaan la shaqeyno dowladda oo gacan siino, oo wax alla wixii dowladdeena carqaladeynaya oo aan naqaano muddadii aan kusoo jirnay aan joojinno ama aan ka hortagno ama aan la dagaalnaba. Ay ugu dambayso Shabaabka, ay ugu dambayso qolooyinkan musiibada qaybta ka ah oo diiday dalku in lasu maro oo maalin walba qarxinaya oo leynaya shacabkeenna, hadday duqan yihiin, hadday carruur yihiin, hadday dumar yihiin, aan u naxayn, inaan ka wada hortagno kulligeen. Kuwooda aan isleenahay waa soo jiidan karnaa ama waa keeni karnaa, maalin waa u baaqnaa oo waa u sheegnaa inay ka soo tagaan. Waa la marin habaabiyey, waa la khalday. Dhalinyaradaasi waa dhallinyaradeenii, inay ka soo tagaan. Kuwa ajnabiga ah iyo kuwa dhibka wada iyaga naftigooda waxaan leenahay ka soo taga, joojiya dhibaatada. Haddii kalena inaan u midowno kulligeen. Maxaa yeelay hadda dhibkaa dhacay Xamar waa laga imaan lahaa, toos yaa looga imaan lahaa. Waxaan looga imaan karin waxay tahay iyagaa jidadkii fadhiya oo qayb ka ah musiibada, iyagaa qayb ka ah. Sidaas darteed mudan madaxweyne iyo kulligii reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle, insha Allah annagoo midaysan yaan uga hortegaynaa wax alla wixii dowladdan waxyeelaya. Waxaana ku gaaraynaa midnimo iyo isku duubnaansho.